الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. خروجه مع عمه إلى الشام وقصته مع بحيرة. Halkan waxaan insha Allahu nooga bilaaban doonaa casharkii lixaad oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsanaa. Casharkaasi waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam markii asagoo yar adeerkiis uu ula safray meesha la yidhaaha Shaam, iyo qisadii dhex martay nebiga iyo Buxayraa, suufigii la oran jiray oo nasaarada ahaa. Wuxuu yidhi marka shiikhu siirada laga soo guuriyey, Abaa Daalib baa wuxuu nebiga ula baxay safar isagoo tijaaraysanhaya oo safar tijaaraah safarkiisuu yahay ayuu ula baxay nebiga. Shaam buu la aaday Abu Daalib. Uma ina Abaa Daalib ahay bay qisadu ahayd. Abaa Daalib ninka la yidhaaho kharaja fii rakbin, safar buu la baxay, taajiran ila Shaami, isagoo Shaam u tijaaraysanhaya, tijaaro u aaday buu safar u baxay odaygii Abudaalib ahaa. Odaygaa marka hore safarka u baxay oo asagu damcay keligiis inuu safro. Odaygii Abudaalib ahaa oo nebiga adeerkiis ahaa markuu safarkii u diyaargaroobay oo uu damcay inuu dhaqaaqo baa nebigu calayhi salaatu wasalaam buu u iishay Abudaalib oo ka hari waayey. Abudaalibna nebiga waa u jilicsanaaday. Wuxuuna yidhi Abudaalib, wallaahi la akhrujanna bihi macii buu yidhi. Abudaalib markuu arkay nebigu suu ugu dhegan yahay oo u jecel yahay oo raaciddiisa uu u jecel yahay oo u rabo u doonahayo buu wuxuu yidhi Abudaalib, ilaah baan ku dhaartay waa kula baxayaa buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay waa ku bixinahayaa buu yidhi, aniga macigayga marnana ku faaruqi mahayo, adiguna i faaruqi maysid. Fakharaja bihi, waa la baxay marka, waa watay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga da'diisu waxay ahayd 12 sano u jireen markaa nebigu. Safarkii markuu degay magaalada Busre la yidhaaho, magaalada Busre la yidhaaho markii oo Shaam, dhulka Shaam ka mid ah, markii safarkii uu halkaa tegey oo safarkii degay, waxaa ku sugnaa meeshaas suufi la yidhaaho Baxiiraa. Wuxuuna ku sugnaa soomacad isagu uu leeyahay. Soomacad waa meel xilligaas suufiyaasha nasaaradu ay samaysan jireenoo makaan macbadahoo ilaahay ay ku caabidaan buu ahaa, oo shakhsigaas gaar u ah suufiga ah oo keligiisa ku cibaadaysanaya. Soomacadaasu marka ku sugnaa. Wa kaana ilayhi cilmu ahli nasraaniya, ninkaa agtiisana waxaa ahaa nasraaniyada, diinta nasraaniyada ehelkeeda cilmigeeda ahaa, oo nin cilmi labu ahaa. Soomacaddii marka isagu kama zuulin, kama soo bixin. Markay degeen marka qolooyinkii Abudaalib uu la socdo Qurayshta ahaa, markay degeen sanadkaas meel soomacaddiisa u dhow, markay degeen wax badanna meesha way mari jireen nimanka Carabta ayagoo safara markaas ka hor lama uusan haldi jirin Buxayro. Buxayro markaas nimankan Qurayshii markaas safarku uguma horreyn, hor bay meesha ugu safri jireen, u imaan jireen, lama uusan hadli jirin, waxna uma bandhigi jirin ilaa sanadkaas uu ka ahaado nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la socday oo adeerkiis uu watay. Ilaa sanadkaas nebigu uu adeerkiis raacay oo adeerkiis uu la safray, ilaa sanadkaa laga soo gaaro lama uusan hadli jirin Buxayro. Nimankan reer Quraysh oo Carabta waxna uma bandhigi jirin. Sanadkay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nebigu soo raacay adeerkiis Abudaalib, qoladii marka safarta ahayd oo Qurayshta ahayd, Baxiira wuxuu u sameeyey dacaan buu u sameeyey, dacaan buu u sameeyey. Wuxuuna ugu sameeyey yidhahdeen dacaamkaas waxa uu arkay asagoo soomacadiisa ku jira, wax uu arkay darteed waa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ku arkay, waxyaalaha darteed buu dacaamka ugu sameeyey. Waxay sheegaan dadka ahlu cilmiga ahi in Baxiiro nebiga uu arkay safarka dhexdiisa.
Markay soo qaabileen asaga oo u soo dhowaadeen safarkii oo Buxayro u soo dhowaadeen buu wuxuu arkay safarka dhexdiisu nebigii buu arkay iyadoo daruur hoosinayso qoomka dhexdooda, qoomkiina hoosin mayso, asaga kaliya iyadoo daruur hoosinayso u arkay. Kow, markaasay soo qaabileen safarkii Quraysh, waxay soo qaabileen Baxiiro, waxay degeen geed hooskeed u dhow asaga, geed soomacadiisa meeshuu ku cibaado falanayahay meel u dhow bay degeen. Markaasuu wuxuu intaa fiirinahaya saxaabada nebiga hoosanaysa bas. Fa nadara wuxuu fiiriyey ila alghamaamati, daruurtii buu fiiriyey ninkii odhan jiray Buxayro, xiina adallat shajaratu, markii nebiga ay geeddu hoosisay, geeddu markay nebigu hoosisay buu wuxuu fiiriyey daruurtii oo watacasarat aqsaanu shajarati calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, geeddii laamaheediina ay u iisheen nebiga markii nebigu uu hoosteeda harsaday, oo nebigu geedda xoogaa buu u jiray, geedda marka hooskeeda baa nebiga u iishay. Marka horena daruur baa nebiga hoosinaysay. Ayagu markii geedda harsadeen nebigu gees buu iska fadhiistoo meesha rarka agtiisa nin wiil yar buu iska ahaa, markaasaa geedda hooskeeda nebiga u iishay. Buxuuna markuu arrintaa arkay soomacaddii buu ka soo degay, dacaam buu amray in la sanceeyo nimankaa martiqaad loo sameeyo. Nimankii markii dacaamkii loo sameeyey wuu u cidiray, wuxuu yidhi anugu dacaam baan idii sanceeyey Qurayshay, waxaana jeclahay inaa adinka dhan dacaamkaas soo xaadirtaan oo ka soo qayb gashaan, qofna inaa ka soo kicin, kabiirkiinna iyo sagiirkiinnaba, addoonkiinna iyo xorkiinnaba, gedigiin dacaam baan idinkugu talagalee dacaamkaas u imaadu yidhi, ka soo qayb gala. Faqaala rajulun minhum, nin Qorayshta ka mid ahaa wuxuu yidhi wallaahi yaa Buxayra, Buxayrow, sha'ni baa maanta kuu sugnaaday buu yidhi, weligaa waxaan noomaada sancayn bi, wax badan baan ku marayn, waa maxay maanta sha'nigaagu buu yidhi, wax badan baan agtaada maraynay, weligaana dacaam noomaada sancayne, waa maxay maanta dacaamka aad noo samaynaysaa? Buxayra wuxuu yidhi sadaqta, niyo waa run sheegtay buu yidhi, waxaas aad tiri oo dhan waa ahaadeen, waa sax, walaakinakum dayfun, adinku marti baa tihiin buu yidhi, aniguna waxaan jeclaaday inaan idin karaameeyo, dacaamna idii sameeyo, dacaamkaasna aad kulligiin cuntaan. Fajtamacuu ilayhi, marka way u kulmeen, Buxayray u tageen marka Qurayshtii. Watakhallafa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min bayni alqawmi, nebiguna waa gadaal maray, waa ka haray nebigu qoomkii, intii kale waaweyneed baa timid, oo nebigu wuxuu u haray lixadaatati sinihi, da'diisaa yarayd, wuxuu ku haray qoomka rarkoodii, qoomku meeshii alaabta iyo rarka ay ku fureen halkaasay uga soo kaceen, waxay rarka noo ilaali, geeddii hoosteedii bay uga soo kaceen. Buxayra markuu qoomkii arkay, Buxayra markuu qoomkii arkay sifadii uu yaqaanay oo awal agtiisa uu ka helhayay maba aragba, ilaa sifada waxaa lahaa nebiga uu arkahayay, oo isagu sifada uu yaqaanay agtiisana uu ka helay oo uu hayay sifada nebiga ahay, sifadii meesha waa ka waayay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa macshara Qurayshin laa yatakhallafanna axadun minkum can dacaamii buu yidhi. Wuxuu yidhi Quraysh jamaceediyow, axad idinka mid ayuusan dacaamkayga ka gadaal marin, gedigiin imaadayo dacaamkayga, saqiirkiinna iyo kabiirkiinna. Markaasi waxay yidhaaheen Buxayrow, waxaa dacaamka ka gadaal maray, waxay yidhaaheen dacaamka axad annaka naga mida dacaamkaaga kama gadaal marin oo kama harin ilaa wiil yar maahane oo noo da'yar, asaguna rarkeennii iyo alaabtaan uga soo kacanna yidhaah. Qaala wuxuu yidhi laa tafcalu, warsaha falnina, udcuuhu ii wacbi, igu yeeroy ninka, falyaxdur haada dacaama macakum, wiilku dacaamkan ha xaadiro micigiinna, wiilku hay soo raaco, ha yimaado yidhi. Faqaala rajulu min Qurayshin maca alqawmi, nin Quraysh ka mida oo qoomka micigiisa ahaadaa wuxuu yidhi wallaati walcuzaabi, waxaase ilaa ku dhaaran jireen, kufaar bay ahaayeen, Laata iyo Cuzaan ku dhaartaye, Muxamed binu Cabdilaahi binu Cabdimudalib dacaamkaas aan cunayno inuu ka gadaal maraa oo uu ka haraa waa wax annaka nagu xun buy, wax annaka nagu xun oo facshar iyo ceeb nagu aweeye buy. Bas nebigii marka waa loo yeeray.
Uma qaama ilayhi, markaas waa u istaagay ninkii loodhan jiray Buxayro markii nebigii yimid. Faxtadanahu, waa dumay. Wa ajlasahu maca alqowmi, qowmkii micigiisuu la fariisiiyey. Falamaa ra'aa Baxiiraa, marka Baxiira markuu arkay nebiga, wuxuuba gudagalay nebiga inuu milicsanhayo, si daran inuu u fiirinhayo, ashyaana uu ka fiirinhayo oogadiisa ka mid ah. Waa nin cilmi leh, tilmaanta nebigu hayay, ashyaa awal uu agtiisa ku hayay oo tilmaamihii nebiga ah buu nebiga ka baarbaarahay. Qoomkii markay dacaamkoodii cuneen, martiqaadkoodii cuneen oo ay kala tageen, baa Buxayra u istaagay nebiga. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qulaam, as'aluka bixaqi Laati waalcuzaa. Qulaamkaanow, wiilkaanow, waxaan kugu su'aalahayaa Laata iyo Cuze xaqooda baan kugu su'aalahayaaye, Laata iyo xaqoodaan kugu su'aalahayaaye, ilaa maa akhbartanii camaa as'aluka canhu, ilaa waa ii sheegaysaa waxaan ku su'aalahayo. Laata iyo Cuze xaqoodaan kugu dhaariye, waa ii sheegaysaa buu yidhi waxa aan ku su'aalahayo. Marka Buxayra saas wuxuu u yidhi, qoomkiisuu maqlay nebiga, qoomkiisa oo Qoraysha oo saa ku dhaaranhaya buu maqlay, qoomkiisuu maqlay marka hore Buxayra oo waxa ku dhaaranhaya. Marka nebigu marka xaalkiisa kama warqabo. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi markaa Buxayre wuxuu u yidhi: laa tas'alnii billaati waalcuzaa, war aniga Laata iyo Cuza haygu su'aalin, wax Laata iyo Cuza aniga shay haygu su'aalin buu yidhi. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa abqadtu shay-an qadu buqdahumaa, Ilaah baan ku dhaartay, shay uma caroon saan ayaka ugu caroodoo kale, shay aan ugu carooday oo u nibcahay ma jiro saan ayaka u nibcahoo kale. Markaasuu Baxayra wuxuu yidhi: fabillaahi ilaa maa akhbartanii camaa as'aluka canhu bi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa ii sheegaysaa bi waxaan ku su'aalahayo. Faqaala lahu, nebigu wuxuu u yidhi: salnii camaa badaa laka, wari su'aal bi marka wixii ku daahira. Fajacala, wuxuu gudagalay Buxayra yas'aluhu, nebigu inuu su'aalhaya can ashyaa oo min xaalihi. Buxayra wuxuu gudagalay nebigu inuu su'aalhaya ashyaa xaalkiisa ka mid ah, min nawmihi inuu su'aalhayo hurdadiisa, iyo wahayatihi hay'adiisa, iyo wa umuurihi umuurtiisa. Fajacala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahayna wuxuu gudagalay yukhbiru inuu u sheegahayo. Fawaafaqa daalika, midkaas wixii nebigu uu khabray waa waafaqay, maa cinda Buxayra, Buxayra agtiisa wixii ahaaday buu waafaqay oo min sifati nebiga sifadiisiiya. Uma nadara ilaa dahri masana, Buxayra masana wuxuu fiiriyey nabiga dhabarkiisuu fiiriyey. Markaasuu wuxuu arkay khaatimu nubuwihi, wuxuu ku arkay calaamadii nebinimada, khaatimu nubuwaha oo nebiga calaamada u ahayd, khaatimu nubuwaha ugu ahayd buu labada garab dhexdooda ku arkay, mawdiciisii buu ku arkay oo sifadii awal uu hayay, sidii awal uu kitaabka ku ogaa Towreed iyo Injiil iyo sidii kitaabka awal uu ku arkay oo kitaabka uu ka xaqiijiyey buu ku arkay nabiga sifadiisii anaa wey. Falamaa faraqa, markuu faaruqay nebigu, markuu faaruqay ninkii Buxayre la odhan jiray sheekadiisii, adeerkiis buu aaday. Marka adeer buu ka daba tegey. Maye, Buxayra markuu nebiga ka dhammaystay sheekadii iyo wixii uu weydiinahayey baa Buxayra wuxuu qaabilay adeerkiis buu qaabilay Abidaalib. Buxayraa tegey, Abudaalib buu aaday. Markaasuu wuxuu yidhi: maa haada alghulaamu minka? Abudaalib, ghulaamkaani wiilkaaga, wiilkaan adiga xaggaaga kama ahaan bi, wiilkaan maada dhalin buu. Qaala wuxuu yidhi: ibnii, waa wiilkaygii buu, xaggii uu ka ahaadu yidhi. Qaala Buxayra wuxuu yidhi: maa huwa biibnika, ninkan wiilkaaga ma ahan buu yidhi. Wamaa yanbagii lihada alghulaami an yakuuna abuuhu xayan, wiilkaana owla uma ahanba aabihiis inuu yahay mid nool xayi ah, macnaa aabihiis inuusan noolayn ayuu sheegahayaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Abu Daalib: fainahu ibnu akhii, waa walaalkii inankiisii weye buu, adeer baan u ahay buu. Qaala wuxuu yidhi: famaa facala abuuhu, war aabihiis muxuu falay buu marka? Qaala wuxuu yidhi Abu Daalib: maata wa ummuhu xublaa bihi, aabihiis waa dhintay buu yidhi, iyadoo hooyadiis uurkiisa ay leedahay, caloosha asagoo ku jira hooyadiis. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, waa run sheegtay buu yidhi. Irjic biibni akhiika, walaalkaa inankiisa la laabo, ilaa beladihi, war beledkiisii ku celi buu yidhi, la laabuu yidhi. Yahuuddana mataqaanaa ka digtoonow, yahuuddana ka digtoonow buu yidhi, yahuudda ka ilaaliya is arage. Fa wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, hadday arkaan buu yidhi yahuuddu oo ay ka aqoonsadaan waxa anugu aan ka aqoonsadoo ku arkay, shar bay u dalbahayaan buu yidhi. Wallaahi shar bay u dalbahayaan iyo dil iyo hagar bay u dalbahayaane, Ka wad buu ninkaan meesha. Fainahu kaa'inun liibni akhiika haadaa sha'nun cadiimun, walaalkaa inankiisa oo midkaana sha'na u sugnaaday bi weyn, wiilkaan walaalkaa u dhalay oo adeerkaa u tahay sha'ni weyn baa u sugnaaday buu yidhi. Faasric bihi ilaa bilaadihi, war bilaadiisa kula degdeg, bilaadiisa ku celi. Fakhraja bihi camu Abu Daalib. Abu Daalib oo nebiga adeerkiisaha nebiga waa la baxay degdeg, sariican degdeg buu ula baxay ilaa Maka uu ka geeyo. Xiina faraqa min tijaaratihi bishaam, tijaaradii Shaam uu usoo aaday markuu ka faaruqay buu degdeg ula baxay wey. Waxyaalihii markaa Buxayra uu yidhi waxaa ka mid ahaa markuu nebiga arkay, haadaa rasuulu rabbilcaalamiina buu yidhi, midkaani caalamiinta rabbigooda rasuulkiisii weeye. Ilaahay baa bixiyey, raxmad buu Ilaahay u bixiyey caalamka ugu naxariisanahayo. Faqaala lahu ashyaakhun min Qurayshin, odayaal Quraysh ka mid ah waxay u yidhaaheen, wamaa cilmuka, oo maxaa cilmigaagu waa maxay, maxaa ninkan ku ogeysiiyey inuu saas yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Markaasuu wuxuu yidhi, inakum xiina ashraftum min alcaqabati buu yidhi, buurta markaa soo korteen oo buurta aad ka kor noqoteen, lam yabqa shajarun walaa xajarun, geed ma baaqi noqon iyo dhagax, ilaa khara waa hoobtay saajidan, mid sujuudsan xaaluu yahay. Halkaa markaa kasoo kor noqoteen waxbaa anugu arkayay buu adinku inaa arkayn, geed ma jirin buu iyo dhagax ilaa waa hoobtay nebigu u sujuuday buu. Labadoodana uma sujuudaan ilaa nebi maahane, geedka iyo dhagaxu nebigu waxaan ahayn uma sujuudaan buu. Fashaba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waa barbaaray, yakla'uhu llaahu wayaxfaduhu, asagoo Ilaahay uu dhowrahayo, Ilaahayna uu xifdinahayo, oo Ilaahay uu ka xifdinahayo aqdaartii jaahiliyada iyo waxyaalihii xumaa, akhlaaqdii xumaydoo jaahiliyada, iyadoo Ilaahay uu ka dhowray baa nebigu barbaaray ilaa nebigu uu ka noqdo rajul midka u fadliga badan qoomkiisa, ilaa nebigu uu ka ahaado rajulka qoomkiisa u fadliga badan, Quraysh ninka u fadliga badan ilaa uu ka noqdo xagga muru'ada, uu ka noqdo midka u wanaagga badan xagga dabeecadda, uu ka ahaado midka u karaamada badan xagga sharafka, uu ka noqdo midka u wanaagga badan xagga deriska, uu ka noqdo midka u weynanka badan xagga dulqaadka, uu ka ahaado midka ugu runta badan xagga sheekada, uu ka ahaado nebigu midka ugu weynanka badan xagga ammaanada, uu ka ahaado masna midka ugu fogaanta badan xagga xumida iyo akhlaaqda dadka wasakhaysa oo dadka dullaysa. Xataa maa ismuhu fii qowmihi ila alamiin, ilaa magaciisu uu ka ahaado qoomkiisa dhexdiisa amiin looga bixiyo, kii amiinkaa oo la aaminay. Wax kaleba aan loogu yeerin. Hadda saasna waxaa lagu magacaabay waxa uu kulmiyey nebigu oo umuur wanaagsana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekaynahayey oo ka sheekayn jiray markuu nebigu weynaaday waxyaalihii Ilaahay ka dhowray markii uu yaraa, waxyaalihii Ilaahay uu ka ilaaliyey markii uu yaraa oo uu ku sugnaa weliba waqtigii jaahiliga. Nebigu wuxuu yidhi marka hameen baan maye, nebigu wuxuu yidhi maalin baan wuxuu yidhi waxaan raacuu yidhi wiilal yaryar oo Quraysh ka mid ah, wiilal dhallinyaraa baan raacay yar yara oo Quraysha. Annakoo marka wuxuu yidhi dhagax guurinayna oo u guurinayna meel carruurta ay ku cayaarto, baan dhagax baan wiilashii iyo anugu qaadnay buu yidhi dhagaxdii. Wiilashu marka waxay yeelahayeen markay dhagaxa qaadahayaan waa isqaawinahayeen, intay isqaawiyaan oo macawista saartaan luqunta bay dhagaxa saaranahayeen, markaas macawista dhagaxa iska xijinahayeen, dhagaxay ku qaadahayeen buu yidhi. Mid kastaaba macawista intuu iska siibo oo macawista luqunta ku duubo buu madaxa buu dhagaxa qaadahayay. Fa innii anugu la uqbilu macahum kadalika wa udbiru, anna saasaan yeelay buu mar oo maradii baan waxaan saartuu yidhi luqunta, dhagaxii baan la qaaday yidhi, dhagaxa marna geynaa marna waa soo laabanaa buu yidhi. Anoo sidii ku sugan baa mid aanan u jeedin, axad aanan u jeedin baa dharbaxa igu dhiftuu yidhi. Wuxuu igu dhiftuu yidhi dharbaxa aad ii laxawisay oo ii xanuujisay.
Uma qaala, wuxuu yidhi: shudda calayka izaaraka, war xero hoosguntigaaga, ha isqaawini, xero hoosguntigaaga buu yidhi. Markaasaan hoosguntiga intaa qaataan xirtuu yidhi. Markaasaan waxaan gudagalay dhagax inaan ku xambaarhayo luquntaydii, hoosguntaygiina aniga uu i xiran yahay oo anigu waan dharkayga xirtay, kuwa kalena waa qaaqaawan yihiin bay wiilasha dhalinyarada ahaa. Cali binu Abi Daalib, saxaabigii la ohan jiray, wuxuu yidhi nebigaan maqlay buu yidhi oo leh: maa hamamtu bishayin mima kaana ahluljaahiliyati yahumuuna bihi min annisaa'i ilaa leylatayni kiltaahumaa casamaniya allaahu caza wajalla min fiihimaa buu yidhi. Waxyaalihii wuxuu yidhi buu yidhi nebigu kuma hamin buu yidhi ahlu jaahiligu ay ku hamin jireen oo arrimaha naagaha ah, naagaha ay la sheekaysan jireen, waxyaalaha jaahiligu ay samayn jireen, anugu weligay kuma hamin buu yidhi ilaa laba habeen maahane. Labadaa habeenna Ilaah baa i dhowray buu yidhi, Ilaah baa iga dhowray buu yidhi. Hameen baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan u idhi buu yidhi dhallinyarada Maka, wiilasha dhallinyarada ah oo Maka jooga mid ka mid aan waxaan idhi buu yidhi, annakoo la joogna buu yidhi ari ilaalinayna baan waxaan idhi buu yidhi, walaalow ariga iisii ilaali, Makaan bal aadhayaayo, sheeko u aadhayaaye. Waa sheekadii dumarka see dhallinyaradu ay u sheekaystaan baan sheekaan caawa soo macnaa waxaan rabaa inaan halkaas dhallinyarada la soo sheekaystee, gabdhaha iyo raggaahe, bal ii waardiye ariga. Markaasuu yidhi haye, waa ku waardiyenaya, hore iska tag. Waa galay, Makaan tegey buu yidhi, ilaa aan ka imaado, ilaa aan ka tago daar ka mida daarihii Mako, daarihii Mako daartii u horreysay oo u geesaysay oo bannaanka soo xigtay ilaa aan ka imaado. Markaasaan waxaa maqlay buu yidhi gurbaan la tumahayo, xaarimo. Waaga hore xilligaas xaarim gurbaan lama arga, xaarin baa la tumi jiray. Xaarin la tumahayaa maqlay buu yidhi iyo gurbaano. Markaasaan waxaan yidhi waa maxay waxaan? Markaasi waxay yidhaaheen hebel baa heblo guursaday oo arooskaas baa loo tumahayaa. Waa iska fadhiistuu yidhi anoo fiirinhaya meeshii, waa iska fadhiistay buu yidhi, bal si aan yeelo anoo rabaa inaan ka fakaro. Markaasaa Ilaahay hurdo igu ridiyo, hurdaan la dhacu yidhi, dog baa meesha ku iri buu yidhi. Fawallaahi maa ayqadanii ilaa masu shamsi, ilaa baan ku dhaartay ima baraarujin buu yidhi ilaa qoraxda kuleelkeeda maahan, qoraxda baa kicisay buu yidhi, Ilahay waa iga dhowray buu yidhi. Saaxiibkaygii maa misna u laabtuu yidhi, wiilkii aan ariga uga soo kacay. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa samaysay Maxamedow? Markaasaan idhi waxba ma samayn. Uma akhbartuhu biladii ra'aytu, markaasaan waxaan u sheegay wixii aan arkay, gurbaanka la tumahayay iyo dadkii lalahaa way is aroosahayeen. Masna habeen kalaan waxaan idhi biyu walaalow bal ariga ii ilaali, aan bal sheeko u aada Makee. Waa yeelay buu yidhi, arigii buu waa kula joogaya ariga, iska tag. Makaan galay buu yidhi. Markaan Maka tegey samictu mila aladii samictu tilka alleyla, habeenkii wixii aan maqlay baan maqlay buu yidhi. Fasa'altu, waan su'aalay, dadkii baa weydiiyey. Markaasaa waxaa la ii yidhi hebel ayaa heblo guursaday. Waa fadhiista buu yidhi anoo fiirinahaya wixii. Ilaahayna labadeydii dhagood buu wuxuu saaray hurdo, hurdaan la dhacay buu yidhi. Fa wallaahi maa ayqadanii, ima baraarujin buu yidhi ilaa masu shamsi, qoraxda taabashadeeda kuleelkeedii maahane. Farajactu ilaa saaxibii, saaxibkaygii baan u tegey. Markaasuu yidhi war maxaa fashay? Markaasaan waxaan idhi waxba ma falin, khabarkiina waa u sheegay. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi maa hamamtu, kuma hamin, walaa cudtu bacdahumaa, labadaa hameen bacdigoodna uma laaban waxyaalihii sheekada ahaayoo dadka ahlu jaahiliga ay samayn jireen, mana ku hamin labadaa hameen ka bacdi uma laaban, shay ka mida uma laaban waxaas, ilaa Ilaahay uu iga karaameeyo caza wajalla binubuwati, nebinimadiisa uu Ilaahay iga karaameeyo. Zayd binu Xaarithana wuxuu yidhi fawaladii baan ku dhaartay akramahu, nabiga karaameeyey, wa anzala calayhi lkitaaba, kitaabkana ku dejiyey, mastalama nebigu ma sallimsan sanaman sanam, nebigu sanam oo ka mid ah asnaamta kufaarta nebigu ma sallimsan, gacanta ma saarin, ilaa Ilaahay uu uga karaameeyo midkii uu ku karaameeyey oo uu ku dejiyey. Waa qur-aankee wey. Ilaa Ilaahay nebiga uu uga karaameeyo midkii uu ku karaameeyey oo korkiisa uu ku dejiyey, waa qur-aankee. Wataqadama, waxaa hormaray qowluhu, nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam, libaxiiraa uu u yidhi Xiina sa'alahu billaati waalcuzaa, markuu ku su'aalay, laa tas'alnii bihimaa, war labadooda waxba ha igu su'aalin. Fawallaahi baan ku dhaartaye, maa abqadtu shay-an, shay uma caroon, buqdahumaa, labadooda caradooda oo kale, labadooda saan ugu caroodo shay uguma caroon buyi. Marka waxba ha igu su'aalin buyi asnaamtaas ahay axjaartaah waxba aan kala ogeyn. Halkaasaa casharkii uu noogu dhammaaday lixaad. Waxaan casharka uu ka bilaaban doonaa isaguna toddobaad, xarbulfijaar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.